Buniga isiiya miyaa sida dhalaan ooy markasuu gaboobaba sida ilmaha yar buu gaajadu ku badanaysaa. Asaa la leeyahay adeer kuwanba looma hayo carruurta naga xusuusin. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa mawaadiic badan inay indhaa u taagaysaan in wax laga sheeg sheego, meel laga hadlaa ma jirto. Waxaan kuu sheegoon kugu hadal qurux badanoon kugu qanqanciyaana ma jirto. Inaan been kugu maaweeliyana diyaarba umihii oo beydka Ilaahay baanu ka nimid. Laakiin wuxuun baan idin leeyahay oo aan mawduuca wuxuu ku saabsan yahay adduunyada iyo dhibteeda. Waxaan indhaa u taagaysaan marka lasoo wada ururiyana iyaduunbay ku hoos jirtaa. Cid kastoo adduunyo wax mooday indhala'aan bay ku soconaysaa. Meeshuu guurayaanu garanahayn, cidduu caabudayaanu garanahayn, halkuu reerka ku wada ayaanu garanahayn. Waxay noqonaysaa qofkaasi maadaama uu adduunyo cidduu doonaba ha noqdee, adduunyo haddii ay qalbiga degto damsul basiira baa qofka ku dhacaysa. Intaa iyada qabso. Adduunyada waxaynu joognaa zaman, kelmadda markaan u soo noqdo, zaman baynu joognaa. Zamanka waxba ka sheegi mayno, waaqicaynu ku nool lahay oo quluubtii adduunyada caashaqday oy degtay oy jeclaatay, kaanamaa inaanay ka guurayn oo kale aad mooddo. 60 sano, 70 sano, weli ilaa hadda uu adduunyo dabada hayaa. Kii yaraa waa ku barbaarayaa, kii dhallinyaradaa waa u ooyayaa, waxa reeruu u burburayaan waa iyada, meel kale ha ka eegin. Waxaad mooddaa adduunyada sidii dadaan ka faaruqayn inaynu maanta ugu nool lahay, inaynu jeclaanay sidii laynoo abuuray, iyadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray adduunyada maalinna ama daqiiqad ama xaraf uu ku ammaanayana Qur-aanka aanaad ku arkahayn. 114-ka Ilaahay abuuray adduunyo ayaa kaaga sheekeeyey: falaa taqurannakum alxayaatu dunyaa walaa yaqurannakum billaahi algharuur. Meelaha qaarkood markaad soo qaaddo adduunyada, dadka wax haystaa wuu sii jeesanayaa oo wuxuu leeyahay hanaga caayin adduunyada. Innagana wejigeenna way ka muuqataayo xoogay marka taa lasoo qaadqaado ninku wuxuu leeyahay wadaadku geeridu nagu soo dedejinaya, waad dhimanaysaa, anna waan dhimanaya, sida nacnaca hareeraha lagaa xidhaya oo kelidaa baad qabri gelaysa, oo wax alla waxaanaynu isku maawelin oo dhan kelidaaba, kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii innagu aynu ammaanayno adduunyadan ma ammaanin, khuduuradeedu ka warramay. Miyay caqli tahay qof moobil soo sameeyey oo dabeetana qaabkii aad u isticmaalaysana kuu soo raaciyey, ama ina yaroo daweyntuu bixiyey haddana ku leh midhkaasi hadduu gaaska u kiciyo midhkan kalea kaa dejinaya, oo aad rumaysanayso? Allihii koonkanba abuuray ee isagu adduunyadan keenay, qaabkii aynu ugu noolaan lahayn isagaa ka warramay, adduunyada khuduuradeedana isagaa inoo sheegay. Kanna waad rumaysanaysaa, tan kalena uma jeedin. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamku maraaxishuu maraya shantaa buu ka warramay bilowgiisaba. Iclamuu annama alxayaatu dunyaa lacibun. Ilmaha yar 4 jir 5 jir markuu yahay lacib ka soo qaad, buulasha samaysanaya ee dalandoolida wata ee kane dhoobada walwalaaqayo waa ilmo yar. Halkaa markay marayso dabeetana hooyadii markuu arka buu waa tan hooyadeen suu wixiiba baabiinaya. Haddana muxuu u gudbayaa? Walahwun, lacibun walahwun. Waa 15 jir, waa 14 jir taqriiban. Bootada iyo jaflada iyo mataana maaragtay waxa weeye beretanka ayuu haddana ku soo noqonaya. Haddana maxaa ku xigaya? Wasiinatu. Waa 21 jir, qoortuu intaa la egtoo laamida garaacaya, inantiina ay soo qaawinayso oo quruxdeeda muujinayso. Maxaa ku xigaya? Watafaakhurun, faan baa ku xigaya. Goormuu faankaasi bilaabmaa? Marka inanta la bixinayo. Waa u fiirsateen, qolada inanta mataana ay ka dhalatayna way faanayaanoo heblaayaa dhashay oo hebel baa dhalay oo faankiibaa bilaabmaya. Qolada inanka dhashayna iyaguna faankaasubay ka horgeynayaan. Haddana maxaa ku xiga? Watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Maxaa loo dhigay? Maxay dhashay? Maxay dhaqatay? Inta adduunyadu ma dhaafto. Ka mathali kaythin baa ku xigta. Marka Ilaahay tashbiih iyo aadaatu tashbiih iyo mataqaanaa qaabkii la isugu xidhaayay baa Ilaahay inoo sheegayaay, iyo mataqaanaa mushabbah iyo mushabbah bihi. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa roob soo daay oo xalayna miiraalihii ku dhuftay, subaxiina mayigii u raaciyey oo dhulkii oo dhani wada hawray oo isha iyo anfacaba yeelanaya, ishuna ay ku raaxaysanayso, anfacna uu ka muuqdo. Mataacan lakum waliancaamikum. Muddo ka bacdi xagaa baa u imanaya oo saddexdii bilood ayuu ku dhufanayaa, dhegtay wada daadinaysa ama wada duubaysa.
Kadibna jiilaal baa u imanaya oo fataraahu xudaama, markaasaad arkaysaa isagoo dumaayoobay oo raafka lagu qaadanayo. Adduunyadu intaa ma dhaafto. Wuu korayaa, wuu weynaanayaa, wuu gaboobayaa, marka dambena hoos buu soo soconayaa. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi. Haddaba adduunyada noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa aanu marnaba u ammaanin dadka iyadoo wax moodayna halka ay ku dambaynayaan xagga dambe aynu ka sheegayo. Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam labada waxayan isla akhri xadiiskaas saxiixa. Saxaabigaas wuxuu leeyay, Nebi Maxamed baanu ag fadhinay, dabeetana khudbad baa nebigu fuulay sala Allahu calayhi wasalam. Hadalladii waxaa ka mid ahaa: adduunyadu waa xulwatun khadira, waa mid macaan oo carab naqsi bay leedahay, waana mid cagaaran oo isha soo jiidanaysa. Labada arrimood bay leedahay, laakiin waa wax suulaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa idiin dhiibay oo taladeedii buu gacanta idinka geliyey. Laydinma sii daynina, waa laydin eegayaa. Iyada ma ku iloobaysaan Ilaahay, mise waxay idiin noqonaysaa wasiilo Ilaahay ha ku gaadhaan? Fattaquu dunya wattaquu nisaa. Adduunyada ka baqda. Tafsiirka ugu gaabaneed saari kartaa wuu badan yahay. Waxaa ka mid a xaaraanna ha ku doonin, xaq Ilaahayna yaanay ku seejin. Wattaqu nisaa, dumarkana ka baqa. Haddaba adduunye maxaa loogu magac daray? Laba arrimoodba culimmadu way sheegeen mastarkeeda: lidanaa'atiha, inay liidato, qofkii taa ku xidhmaana qof liita inuu noqonayo, ama lidunuwiha, mid muddadeeduba ay dhowdahay wey. Inkastaba qofku ha noolaado, inkastaba ha rooro, ee ninkay raacda daba joogto ee raadka lagu taagan yahay waa la soo rogi. 100 sano intuu doono ha noolaado. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Gaaladu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: yawaddu axaduhum low yucamaru 1000 sana wamaa huwa bimustaxsixihi min alcadaab an yucamar. 1000 sano hadduu noolaado Ilaahay garan waayo, cimrigaasi cimri aan mataana daatay buu noqonaya. Adduunyadu saddex arrimood bay leedahay: awaluhaa bukaa, wa awsaduhaa canaa, wa aakhiruhaa fanaa. Awalkeedu waa oohin. Yuuladu sabiyu baakiyan, ilmaha yar isagoo jaqaaqdahayo ooya buu soo dhalanaya. Inta lagu dhex jirayna waa mashaqo iyo hadiimo iyo wax kala dhiman. Ninka arooskaaba Sayidina Cali ka warramay, maaha arooskan imika biya dhacaye, arooskii dii awal hore la gelbin jiray ee xaragoon jiray ayaa wuxuu yidhi Sayidina Cali baa yidhi, bal ka warran. Marka wuxuu yidhi: suruuru shahrin uma humuumu dahrin uma kusuuru dahrin uma nusuulu lqabr. Khalas, haddaad ka soo qaado ninka arooskaa farxaddiisa, malaa waxaas inagu farxad u naqaanaaye, wuxuu yidhi bil faraxti leh ayuu ku jirayaa buuri. Waxoogay dadku ay salsalaamayaano, maasha Allah, ay leeyihin hanii'an laka. Muddo ka bacdi waxaa soo food saaraysa buu yidhi humuumu dahri. Waryaa hebel, maxaa kugu dhacay? Iyadoo bandhaladu kala sarreeyaanoo koofiyaddu dhinac ka saaran tahay oonu soo feedhan ayaa suuqa u soo baxay. War maxaa kugu dhacay? War ma haysaa buu odhanaya. Islaantiina way iga xanuunsanaysaa, sodohdiina waxaan geynayaa Addis Ababa, odagina indhahaan u fiiqayaa, kiradiina waa lay taagan yihi. Balaayaa dabada loo gelinaya. Dabeetana markaasuu indhaha caddaynaya sidii lax dariiqa u xidhan. Mee ninkii xaragoonaya? Male. Maxaa ku xigaya haddana? Kusuuru dahri, inuu dhabarku soo goyto, madax ku tiyeeyo. Ninkii dhammaayo qoorta taagaya maaday? Waxaan luqunta kor u taagi jiray leecday adhaxdii. Dabeetana ilaa dhegta aad ugu soo dhoweysa afka, kumaad ahayd ku garan maayo. Markuu hebel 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 sheego, ka saddexaad ama afraad ayuu odhanaya, haa, ina hebel ayaa ku dhashay. Wixii mee? Xaragadii maaday? Ma jirto. Kuwii aniga ii dhalay ii dhaxay miyay dhimashadii doonay? Dhuunigo ay siiyay miyaa sida dhalaan ooyey? Usha dhaabo mooye hubkii ma iska wada dhiibay? Ma ka dhaxay dhawaaqii baxay iyo dheelmitaan gibina? Haddaad doonto diid adigu oo wadaadku ma raggaygan gaboobay buu u jeedaa baad leedahay. Ha, adaa lagu jeedaa adeer, been ay isu sheegi, saasaad ku soo ururaysa. Dabeetana ninkiiba waxa weeyaan intuu ardaaga fadhiisto ayuu odhanaya, adhiga xerada ku duwa. Adhigii oo isku duugaya mataana guriga. Markaasaa odhanaya, maxaad ku taraysaa adeer? Iska fadhi halka. Caawa miyaa waxba lay dhiibahayn? Dhuuniga isiiyay miyaa sida dhalaan ooyey? Markasuu gaboobaba sida ilmaha yar buu gaajadu ku badanaysaa. Asaa la leeyahay, adeer, kuwanba looma hayo, carruurta naga xusuusin. Wixii hore iyo laysla yaqaaniyo raganimadiina birtaa beri hore laga hor qaaday oo ma hollan karo saaka oo xaggana uma daqaqamaya moogta male. Wax waliba eber bay soo wada noqdeen. Cunto ma cuni karo, wax kale ma samayn karo, wax waliba mataana wuxuu noqonayaa madax kuti ama baashan la yidhahdo albuuma.
Muxuu ahaa maaragtay, waxa weeye guumaysta ayuu sidaa u eegaya. Hadduu baayac mushari ahaana, iyadoo ay xamaalintii rarayaan ay cunayaan, ayaa isaga waxaa la odhanayaa koob ciira oo sonkor lagu darin baad cuntadaada ka cuni kartaa. Liberation, balaaye baas, cholesterol jin baa ku haya, afka ha saarin. Suu dabeetana kursi soo fadhiisanaya, iyadoo xamaalintii ay sidaa u wadaanoo intay alaabta rogaan ay dabeetana alaabta isla cunayaan buu saa u eegaya. Muxuu ka tari karaa? Hal iska daaya faatiska. Waxaa muxuu leeyahay odagani faatis lahaana iska fadhi halkaan. Hadduu miyi joogana adhiga xerada ku duwa, cidna ka dhegeysan mayso, wuu gaboobayaa ninkii. Awaluhaa anaa wa awsaduhaa, awaluhaa bukaa, waa oohin, inta lagu dhex jiraana waa dhib iyo mashaqo, wa aakhiruhaa fanaa, gebagabadeeduna maxay? Waa inay dhammaato. Kullu man calayhaa fan. Haddaba adduunyadu waxay noqotay ra'sun kullu khatii'a, balaayo kastoo adduunyadan ka dhacda iyadunbaa sabab u ah. Maa acrada mucridun can illaah wamaa tafallata mutafallitun can shariicati illaah ilaa biha. Cid kastoo Ilaahay ka jeesatay iyada ayuunbaa sabab u ah. Cid kastoo Ilaahay sharcigiisa ka dhuumatay ama ka fakatay ama mataana reer magaalaysay oo ka carartay, iyada ayuunbaa sabab u ah. Wamaa qudicati raxim, qaraabada la jaray iyo reeraha weligiinba masaajid kusoo tukada. Reeraha aanisa salaam ahayn iima yimaado. Haddii gurigiisa shir lagu qabanayo aanu hebel uma tago, kaas anigu beri hore aanu adeer fiintaana kala dhex maranayso lafa timireed baanu isku tuurnay, uma tago. Halkana uu ku tukanayay. Bal haddaa caqligaaga ka yar shaqaysii, waxba anna yaanu ku maaweelinayna, runta isu sheeg. Ama wadaad ahaw, ama xildhibaan ahaw, ama kan ahaw, ama caaqil ahaw, inta qofee qalbigaaga ku jirteed aad mataanaa aad cafin kari laadahay ka warran. Been idiin sheegi maayo. Yowmu tarwiya, maalintii ka horraysay oo mise waa maalinta toddobaad, sheegi maayo cidduu ahaa, baanu nin u nimid. Hebel isla xajkuu kula joogaa, bilaahi calayk cafiya. Wallaahi Carafa hadduu yimaado inaanan cafiyayn buu yidhi. Carafa acdam mowqif alcaalam, ma hada? Maxay noqonaysaa arrintaas? Waanu guuraynaaba oo alaabtii baa la xidhxidhinayaa, berritoole waxaa loo socdaa Mina. Marka waa maxay sabab? Adduunye uunbaa jirta meel kastoo la joogaba. Nacam, waayahay. Riximka iyo qaraabada la gooyey iyada ayay sabab u noqotay. Xuduudda Ilaahay la dhaafay iyada ayaa sabab u noqotay. Alwalaa walbaraa oo caqiidada ugu adag ah, ama iska mashquuliya, ama wadaadadu ha ka aamusaan, ama waa reer magaalayn ha la yidhaahdo, ama dimuqraadiyad ha lagu tilmaamo, ama horumar u fahma, shariicada Ilaahay oo lagu tunto, alwalaa walbaraa, caqiidada Islaamkuba ku soo ururayo. Man tuwaaliihi waman tucaadiih, yaad colaadinaysaa, yaad jeclaanaysaa. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna salaata wayu'tuuna sakaata wahum raakicuun waman yatawalla Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allaahi hum alghaalibuun. Inta haddaad fahmi kari weydo, adduunyo sababteed baa waxay noqotay inuu qofku cidduu colaadinayana garan waayo, cidduu jeclaanayana inuu garan waayo. Waaya. Wamaa taqaatalat alqabaa'ilu walusaru ilaa bisababiha. Qabaa'ilka isdilay, dadka mataana is-umalo dooxanaya, sodohaha iyo carruurta la gowracayo, qabaa'ilka kala durkay, dadka ijaar isku haysta, dadkaan ogahay ee gudmaha isla dhacaya marka dhibicda u horraysa dhulka ay u dhacdo. Inta horan dhulka isku wadanaba ilaah adhiga soo waraabi leh, markuu adhigu yaro bicinbice ee dhogorgooyana uu gudmaha soo qaadanaya. Waa adduunyo, waa neef adhiya iyo dhuxul. Waxba reer magaalkiinan eegina, dadkii reer miyiga amaye nin qaawan oo nin qaawan hor taagan bay noqotay. Waxaa mid qaawan, laba qaawan oo isdhalay baa is ag fadhiya. Badow badow korsadayow, aduu kuu burwen yahay. Meelo badan baan ka sheegay. Badow badow korsaday, inankiisi waa 20 jir, waa 22 jir, diin ma barin, buurigana waa cunayaa, sigaarkana waa cabbaya, qaadkana wuu cunaya, qorina waa sitaa. Labadii way is ag fadhiyaan. Odayguna waa sidaasi leeg, laakiin odaygu wuu sii socdaa, kana afkuu taagaya sida awr dadcuna. In yar hadday afku uu ka xumaado, xabad ifisaabuu hoos ugu dhigayaa, sida awrkuu saaraya. Badow badow korsaday oo aduu kuu barhow yahay. Haddii diin la waayo, ka baadiyaha ayaan dhaqmahayn oon hagaagahayn, ka magaalada ayaa dayacmaya. Wax allo waxaa la isku dilayaa waa adduunyo, dhiigga daadanaya waa adduunyo.
Haabiil kii u horreeyey ee walaalkii dilay ee dilkanna sunneeyey buu ahaa. Maxay sababtu ahayd? Soo wada ururi. Waa adduunye jacaylun, waa xasadun, waa iska riix hebelun. Fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatala. Khalaas, ilaa qiyaamaha cid kastoo cid gardarre ku disha qayb buu ku yeelanaya, commission buu ku leeyahy. Musiibo ka weyn taa miyaad garanayso? Waxaynu odhan karnaa, walaalayaal, adduunyada bal Qaaruunna eeg. Fakharaja calaa qawmihi fii siinatihi, ay maca siinatihi, isagoo hareeraha farduhu ay jeeraaraynayaan, dumarkuna durbaanka u garaacayaan, dhallinyarada u sacabtumayso, adduunyadii ay muuqato, ayuu xaggan eegay oo xaggan eegay oo xaggan eegay. Markaasaa wuxuu uhi: innamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Ma ogtahay Ibliis iyo Fircoon anaa waxa yeeshay? Ma ogtahay waxbaan ahay inay ma ihi kuu dhaanto? Ana shan jeer bay Qur-aanka ku soo orortay saan u malaynayo. Ana khayru minhu, ana uxyi wa umiit, ana akharu minka maalan wa acasu nafara. Saas iyago wax allo waxaasoo anaadi way soo dhammaanaysaa. Qiyaamaha marka la tago hal ana ayaa shaqaynaysaa. Ana hal tacrifuuna haada? Ana waa rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ana waliba markay soo ururto, Nebi Maxamed baa odhanaya: ana laha. Kelmaddu waxaad moodda inay af Soomaali tahay. Ana laha, anigaa arrintaa iskale, waa shafaacatu lcudma. Markaasaa Nebigu sal Allahu calayhi wasalam istaagaya: ana, aniga ayaa mataana, ana sayidu waladi Aadam walaa fakhr. Aniga sayid waladi Aadam anigaa ah, faanaygu ma aha. Aadamu waman duunahu taxta liwaa'i yowma alqiyaamati walaa fakhr. Nebi Aadam iyo cid kastoo uu dhalayba anigii maanta igu soo hoos ururayaanoo faanayga ma aha. Ana khadiibuhum idaa unsitu, marka afku juuqda gabo, wakhashacat ilaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa, ee nin waliba iska aamuso, ee mulkigii wareego, ee cidina hadli weydo, ee cid kastoo maanta diintooda gadaysa, ee mulki wax isku moodaysa, ee qabiil wax isku moodaysa, ee dhaqaale wax isku moodaysa, ay ku soo ururto: halaka cannii suldaaniya, maa aghnaa cannii maaliya. Maxay ku soo ururaysaa ciddii adduunyada waxay mooday? Adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya, 60 sano ayaa soo dalxiisayseen, waa tumateen, Ilaahayna waa mala xumayseen. Khalaas, dalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Ka xaabiya baa la odhanayay, ka xaabiya. Waxay noqonaysaa dadka adduunyada ma'aalkoodu inuu ku dhammaado maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii suldaaniya, maalkaygii muxuu iga taray, boqortooyadaydii baa i halaagtay. Culimmadu waxay sheegaan, allahu aclam insaxa tacbiir, nin mataqaanaa maaragtay doon raacay, waa tusaale fii nidaaqi shariicana xun baa looga helheli karaa. Doon buu raacay, doontii almuhim way gadoontii. Qof dumara oo sidkeedii go'ay baa la socota doonta, doonta dhexdeedii baaba ku dhashayba. Ilmihii yaraa oo mataqaanaa ay dhabta ku hayso ayaa hooyadii laga hoos qaado, ilmihii yaraabaa ku soo hadhay maxay looxii. Bini aadan siduu u adag yahay, maskax adag yahay u fiirso, waa taariikh dheer. Waa la soo badbaadiyey muddo ka bacdi. Ninkii wuxuu noqday ninkii la yidhi jannatu dunyaa baan samaysanayaa laga sheegay. Dabadeetna wuu noolaaday, waa la sii daayey. Markaasuu dabeetna yidhi janno ii sameeya. Jannadii markii wax walba loo diyaariyey, wuxuu janno isagu moodayey, ayaa malakulmowdkii la yidhi nafta ka soo qaad. Soomaalida ku maamada suu yidhi malakulmowd malaggii alamaad Ilaah u yara kaadisi waxoogay ha qaadqaatee ma jirto. Ninka miyaad garanaysaa baa lagu yidhi. May, waa ninkii isagoo hooyadiina laga qaaday, mataqaanaa maaragtay looxa qabsaday ilmo yar isagoo ah, ama dee markaa dhabtaba lagu hayo, sidii aan u soo badbaadiyey maantana arrintaa igu abaalgudaya. Bini aadamku waa kaa, bini aadan waa mugyare. Ilaahay Suuratulcaadiyaat buu ku sheegay bini aadanka saddex arrimood. Ilaahay waa shaaric, waa shaafi, waa dadka wuu qancinaya. Hebel baa aqoon leh, hebel wuu yaqaanaa, hebel hadalka wuu yaqaanaa. Bal eeg, Ilaahay wuxuu inoo sheegay bini aadanka dabeecaddiisa iyo cudurka haya iyo dawada iyo cilaajka.
Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaan haddii lagu idlaaqo gaal, hadee jeeraan Qur-aanku gaal buu sheegay, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Bini aadan ka soo qaad, waxa u dabeecada lakanuud, weliba facuul baa lagu min siiqi almubaalaqa. Waa mid kani adag, waa mid jamuux oo macsida mataana u haliila, waa mid Ilaahay ku dherarsada, waa mid masaa'ibta ku dhacdana tiriya, wayansa nicam, nicamta Ilaahayna ilooba. Macaani badan baa la saaray. Ilaahay oo cudurka qofkan ku dhacay iyo balaayadan uu Ilaahay ugu dherarsanaya waa maxay? Aayaddaa sheegtay, wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Maal jacayl buu noqday. Waxaa maanta ishaa inoo yeelay. Ilaahu dawadana noogu dar. Ilaahay dawadana wuu ku daray. Aayadda saddexaad akhri: afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur, afalaa yaclamu fayansajir, afalaa yaclamu fayatacid, afalaa yaclamu fayatadakar, afalaa yaclamu fayatuub. Miyaanu ogeyn? Weliba ma cilmi keliya taba, miyaanu yaqiin taa u lahayn? Idaa bucthira maa fi lqubuur macnaheedu waa maxay? Marka lasoo ururiyo, qofka aakhiro u socda isaguna wax ismoodi maayo, Ilaahayna ku dherarsan maayo, diintiisana waa ilaashanaya, adduunyaduna sabab u noqon mayso inay halaagto. Wax alla waxaa soo dhan waxay, walaalayaal, sabab u noqday ninkaasi Qaaruun. Wuxuu yidhi: innamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Dabeetana isagoo hadalkii wada ayaa dabadeedna mawjadii ku dhufatay oo dhulka lala jaray. Khalaas, fakhasafnaa bihi wa bidaari alard. Dadkii laba qaybood bay noqdeen. Maantana halkan way joogaan oo masaajaday soo gelayaan oo way tukanayaan hadday doonaan. Labada aragtiyoodna way kala sitaan. وقال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم. Labadaa qolo unbaa mataana qoladii iyagu adduunyada doonayay ninkan gebigiisuba mataana dhulka lala jaray doono daqiiqada ka bacdi ayay wax moodayaan. Adiguna waxba kama duwanid. Maa ashbaha alleylata albaarixa. Cid kasta oo dadkaa wax mooda gebigooduba mataqaana maaragtay waxa weeye sii socda, ama qof kastoo Ilaahay shariicadiisa ka furtay qofka wax mooda, ama qof kastoo adduunyadan wax weyn u arka, ama qof kastoo adduunyadan sababteeda dadka ku gooya oo diintiisa ku burburiya, waxba Qaaruun ma dhaamo. Magacun bay ku kala duwan yihiin. Marka qoladaas iyagu waxay yidhahdeen, alla ninkaas waa nin ayaan le bay yidhahdeen. Wa qaala aladiina uutuu lcilma. Halkaa u fiirsadaad, waa la macrifeeyey, alif iyo laan baa la socota. Waa cilmiga ilaahigaa weeye, maaha IT-ga iyo cilmu mataqaana maaragtay umam ayaan aqaanaa iyo dimuqraadiyad baan aqaanaa iyo adduwal iyo diblomaasiyad baan aqaanaa iyo waxaas. Adar waxaas way soo gurayaan. Nin baa jaamacad ka soo baxoo lagu yidhi, maxaad soo baratay? Waxaan soo bartay buu yidhi cilaaqaatu duwal, sida dowladaha loo heshiisiiyo. Yaa muhandis, yaa baasha idhaan Masaaridu. Waa lagu qoslo, waxaa la yidhahdaa waxaas waa wax iska sokee, ma soo baratay cilaaqaadka adiga Ilaahay idinka dhexeeya? Wuxuu yidhi facultygaasi naguma jirinba iyo factorkaas iyo waxaad akhrido iska fadhiisaa. La yidhahdaa waxbaad soo baray, maa tacalamta shayan aslan, maxaad soo baratay? Cilaaqatu bayna alcabdi wa rabbi. Ee mabale labadii nin ee salaada isku xidhayo malaa way wada tukanayeen oo Soomaalidu way hadal badan tahay. War magacaa buu yidhi, malaa kii imaamka iska dhigaya. Wuxuu yidhi aniga Daahir baa la yidhaahdaa. Kii kalena wuxuu yidhi adna? Anna waxaa la yidhahdaa Digaale. Salaaddu isugu kala xidhmi maysa buu yidhi, Daahir iyo Digaale kalena. Marka ninka isagu waxaa dabagalaa qoladaasunbaa maalinta qiyaamaha daraasin baa dadka laga dhigaya. Daraasin qolada maanta joogtay iyo qoladii Fircoon la qarqoontay xagga mulkiga hadday iskaga mid noqdaan waa isku kiis, waa isku jilib. Qaaruun iyo reerkoodii iyo ninka maanta jooga hadday adduunyada Ilaahay ku iloobaan waa la isku tirinayaa. Dadka daraasiinunbaa laga dhigayaa. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama, ha joogaan maalintaa, laakiin cid kastoo isku fikira maalinta qiyaamaha waa la isu soocay. Allah ina badbaadiyo. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyadan marka la soo ururiyo sidaasuu kaga warramay. Adigu haddaad jeceshay haddaanad jeclaynba kii ka dhimanaya ka tegaya baa tahay. Ninbaa hadalkii af Soomaaliga malaa wax lagu fahmaaye soo ururiyo, wuxuu yidhi ninkay shalayta subaxdii boqolaal la siman iyo walaalkii sadqaystee la heshiiyey saakow siday adiga kuu geli. Shalay ayay walaalkaa dishay ama darteed buu u dhintay, boqolaal la way sahayatay, adna saakaad la heshiisay. Ninkay shalayta subaxdii boqolaal la siman iyo walaalkii sadqaystee la heshiiyey saakow siday adiga kuu geli. Ninkay fowqyo sare iyo sariir wacaan u gogashow waad ka siiban doontaa, waad ka soo dhacayso.
Ninkay subag lo'aad iyo surbiyaan cunsiisow, safrad bay ku dhaxalsiin. Shalay ninkii madaxda sheeganayay ee processka loo soo marayay, maanta meelahan maqaaxyo ka sheekaynayaa oo dadku saani u salsalaamaya. Awal hore dadka maba arkayn. Muraayadaha hadduu kaa eegaya oo suu muraayada lacanaya, aradeer xaggeenu kaa helnaa? Dee adeer leema helo. Oo deetana imikana halkan xaggeed joogtaa? Halkan waxlu shaah bilaa sokor isiga leeyahay, halkan laga helay meelaha meeraysanaya. Adduunyadu shalayta ninkii wax ismoodayay maanta kii ma aha, waa waxaa wareegaya, ha ku ceeboobin. Sidaa darteed marka la soo ururiyo, walaalayaal, adduunyada socotadaasaynu ku nahay, gebiga mataanaa safarna waynu nahay oo waa ka tegaynaa meesha. Dadkii adduunyadan, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam baa adduunkan ugu qiimo badnaayo. Haddaad leedahay Nebi Maxamed baa raacsanay aniga iyo adigu, bal adduunyo eega, hal saambal aynu eegno. Nebigu sal Allahu alayh wasalam geed buu hoos seexday calaa xasiirin, salli adag, fa athara calaa janbihi. Dabadeetana waxa weeye raad buu ku sameeyey. Saxaabadu waxay idhaahdeen: "Low ittakhadnaa laka widaa'an", haddaannu kuu samayn lahayn waxooga yaroo furaasha, khabarku waa go'anye, saasaa fiicnaan lahayd. Nabigu wuxu uhi sal Allahu alayh wasalam: "Maa lii walidunya", aniga iyo adduunye maxaa naga dhexeeya? "Maa ana fi dunya ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha." Anigu waxaan ahay qof safray oo geed hadhima degay, waa Soomaaliga caadigaha. Markuu walwalkii u soo dhacay, cadceeddii ka qabowdayna, mataala raaciyo iskaga tegey, saasaan ka ahay. Bale Nebigu sal Allahu alayh wasalam markii uu reer Maka dacwadda u bandhigayey, afar shay bay hor keeneen. Afartaba waa lagu hor keenaya adigoo wadaadoo dacwad sheeganaya, la soco: ama iibi, ama baxso, ama lama hadli karaa la odhan, ama waa lagu xidhi dhe, waxaad doontid dheh. Intiiba maanta adna waa lagu hordhigaya. Afarta arrimood maxay ahaayeen? Waxay ku yidhahdeen Carabtu: waxaan aad la qaylinayso hadday adduunyo tahay, najmacu laka maalan, maal baanu kuu ururaynaa, dee go'aasaanu ku dhex qaadanaa. Carabe, maalka qaado, nagadaa qayladan iyo dacwaddan. Wain kunta turiidu sawaajan, macna alkalima, haddaad dumar doonayso, Nabiga sal Allahu alayh wasalam ka war, samadaaba looga soo guuriyey, sawajnaakaha, maxay tahay gabadh Quraysheedoo buurahan Maka ku noolaatay. Ma dadku way isku daalayaan, ninba meel buu haystaa. Haddaad dumar doonaysana 10 Qurayshood baanu kuu guuri oo noo soo geed fadhiiso. Waay, haddii aad boqornimo rabto, mallaknaaka falaa naqdacu amran duunaka, taladaba adaanu kuu dhiibaynaa, maamul. Waa saddex arrimood. Waxaasoo dhan markay soo ururiyeen, waxay markii dambe yidhaahdeen: haddii ay kugu jirto xanuun, xasha kallaa walan, haddaad xanuunsanaysana, najcalu laka dabiiban, dhakhtar baanu kugu yeedhin. Maanta ninka diinta ka hadla ee xaqiiqada ka hadla waxay odhanayaan waaqica lama socdo, civilizationka lama socdo, dalka wuu ka soo horjeedaa. War waxaasoo dhan diin maahaadee, waa la tegi. Qof kasta oo adduunkanna kelidii unbuu Ilahay is hortaagaya, kelidii. Markaasaa diintiisa laga waraysanayaa. Saddexdana waa la weydiin doonaa: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Toddoba su'aalood inaan ka shaqeeyo baaba aniga lay abuuray, adna lagu abuuray. Toddobadaasi waa maxay? Waxaan kale waa secondary. Saddexda qabriga laynagu weydiinayo, man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Subaxii markaad leedahay adkaarta aad fadhidaad leedahay radiitu billaahi rabban, billahi calaykum isla akhriya, radiitu billaahi rabban وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Iyo qabriga waxa laynagu weydiinaya waa isku mid, laakiin halkan ma ku xaqiijisay rabban, nebiyan, diinan? Jawaabtu qabriga sax bay noqon. Halkan haddaad ku xaqiijin weydana cagsigay noqonaysaa, ciyaadan billah. Allahna badbaadiyo, meel adag weeye. Imana haysa aniga shahwatu lkalaami fii quluubina min alqalaqi walidiraab ma Allahu bihi caliim. Marka la soo ururiyo adduunyadii, socotadaasaynu ku nahay, waa ka tegaynaa. Qabriga haddii la gelana waxaa laga waraysanaya waa diinu. Intaa yaree la joogay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanay naga dhex marin. Ilaahay subxaana wa tacaala yaan lagu seejin. Gebagabaduna markii meesha laga wada guuro ee xaggaa iyo aakhire la tago, hal arrinay ku soo ururaysaa: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Khalaas, qofka naar laga daqaqamiyo macnaheedu waxay noqonaysaa ee halkan asbaabtii naar uu kaga badbaadi lahaa la yimaada, biimtithaali awaamir illaah waijtinaabi nawaahiih, ee amarka Ilaahay ilaaliya. Diini waa maxay? Qur'aankoo dhan fasir, Faatixada isugu timid. Faatixadana sii fasir, laba aayadood bay isugu timid: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Diini maxay noqotay? Nidaa'un wa qabuul. Walaqad naadaanaa nuuxun falanicma almujiibuun. Diini maxay noqotay? Waxay noqotay tawxiid almacbuud wa waxdat alcaabidiin. Waina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummatukum millatukum baa lagu fasiray. Diini maxay noqotay? Shardun wa mashruud. In tansuru llaha yansurkum, khalaas, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Diini waxay noqotay madluubun wa mawcuud. Waa khulaaso. Madluub wax adiga lagaa doonayo, awfuu bicahdii uufi bicahdikum, khalaas. Waa diiday, cagsigu noqonaya marka. Sidaa darteed walaalayaal, gebagabadaasaynu ku jirnaa adduunyada. Wax alla waxaa kaloo dhani waa toddobada arrimood oo aynu mataqaanaa saddexna qabriga laynagu weydiinaayo, afarna ishortaagga Ilaahaya. Can cumrihi fiima afnaa, cimrigaagii muxuu ku dhammaaday? Dib u eeg, adiguba xisaabtaadii kala jar. 60 sano haddaad noolaato, 15 waa laga jarayaayo qabla albuluuq bay ahayd, laa laka walaa calayka. 45 baa kuu soo haray. 45-kaa asqaamun wa shayba, ciro iyo gabow, xanuuno iyo howlo kale. Intii aad ciyaar gudka ahayd eed masaajidada bidixda ka dhaafaysay ku darso, intaad qaadka daambuusaysay imika awliyaha iska dhigina ee aad lama heli karad ahayd ku darso. Waxaagu inay siiroo noqdaan halis baad u jirta, halis iyo lambarada iyo kala goo xisaabtaada. Cimriga maxaa kuu soo hadhaya? Intaad qabyaaladda u ololeynaysay ku darso. Wax alla waxaasoo dhan minus bay wada noqonaysa, khalaas. Dabeetana waxa weeye marka u dambaysa isoo iqaada, xaramkay geeya. Iminka dawaafkii waxaanu khaati bilaahi ka taagnayn habraha iyo islaam iyo odayaasha wiiljeerka lagu riixay, qonofka iyagaas imika waa wada nabar, kolba mid baa lagu jiirsiinaya aaradan iga dubaash, mid 100 riyaal intuu ka soo bixiyey ku xiimaya 100 sano intuu iyo 50 sano oo qabyaalad waday buu odhanaya imika iqaada, oo qofkii laga soo xajin lahaa. Bal intaa xoogtihiinna ha la soo xajiyo. Intaas waa iga farriini. Farrimahan anugu xamalaadka kama wado, anaa Ilahay dartii kugu sheegayo. Ha ii qaadanin marketing inaan ahayoo dadku qaar baa comment imika dadka waxba wax alla wax laydin sheegaba la garan maayo. Hadalkaygana imika halkan waxla ku wada fasiraysa. Talo muxuu u jeedaa? Ilahay dartii baan u jeedaa anigu. Waxaad doontid baad u fahmi. Yaay, waa laydin dhegaysanaya, ama dhegayso ama dhegahow ama il ah wadaad doonto. Imika diinun baan anigu ka hadlaya, diin. Waana tegaysaa meesha, waa laga tegayaa. Saddexdaa qabriga lagugu weydiinayo iyo afartaa is hortaagga Ilaahay. Cimrigaagii ayaa lagu weydiinaya, cuudkaagiina waa lagu weydiinaya, cilmigaagiina waa lagaa waraysanayaa, dhallinyarnimadaadiina waa lagu weydiin doonaa. Ilaahay saa waxaynu ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu caqligan mid dhaamayna siiyo, aakhirada iyo adduunyadabana ina waafajiyo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaatin calayh, xaysu qaala Allahu subxaanahu wa tacaala mukhbiran waamira: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رضي الله عنهم أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعرفنا نعماك وارزقنا شكر عليه، ولا تجعلنا ممن تتوالى عليهم نعم فلا يعرف لها قدرا فتنزعها منهم. آمنا في أوطاننا، ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ووفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والنية يا ذا الجلال والإكرام. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وأقم الصلاة.